Xilli maalmihii la soo dhaafay guud ahaan magaalada Muqdisho aad looga dareemayay guuxa mooshinno isbarbar socda oo ay wadaan in ka badan 60 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka, kuwaa oo olole xooggan ugu jira muddo kororsi hal sano ah oo loogu daro hay'adaha kala duwan ee dowladda, ayaa waxaa jiritaanka arrintaasi maanta daboolka ka qaaday xisbiga Himilo Qaran ee uu madaxda ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. War-saxaafadeed ka koobnaa laba bog oo ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu sheegay in looga soo horjeestay waxa uu ku tilmaamay xisbiga muddo kororsi la damacsan yahay in loo sameeyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Sidoo kale, war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ayaa waxaa loogu baaqay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada inay dhowraan sharciga kana dheeraadaan muddo kororsi horseedi kara jahwareer iyo qallaase siyaasadeed oo ay gasho Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu aaminsan yahay heshiiskii siyaasadeed ee lagu gaaray magaalada Baydhabo 4tii bishii labaad ee sanadkani, uuna garwadeen ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana u dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo midooda musharaxiinta Koonfur Galbeed, uu gogol xaar u yahay muddo kororsi ay damacsan yihiin hoggaanka sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ifafaaladeyntiisana hadda ayuu ka bilowday Golaha Shacabka oo guddi soo jeedin ah ay ku raadinayaan muddo kororsi, ayaa lagu yiri qoraalka. War-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ayaa sidoo kale waxaa lasii raaciyey: Xisbiga Himilo Qaran, isagoo ka duulaya sareynta sharciga iyo dhowrista xeerarka u degsan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, wuxuu gebi ahaanba ka soo horjeestay muddo kororsi nuucay doonto ha noqotee, magacii la doono ha loo bixiyo. Wuxuuna ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka, madaxda dowladaha xubnaha ka ah federaalka in ay dhowraan sharciga kana dheeraadaan muddo kororsi horseedi kara jahwareer iyo qallaase siyaasadeed sidii hore loo soo tijaabiyey. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu aaminsan yahay dowlad dhiska Soomaaliya in uu marayo marxalad adag oo u baahan dhowrista heshiis bulsho, adkeynta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayna lagama maarmaan tahay in laga dheeraado wax walba oo horseedi kara dalka in uu dib ugu laabto xasilooni darro, colaad, burbur ku yimaada hay'adaha dowladda. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ayaa loogu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya in ay mudnaanta siiyaan shaqooyinka hortebinta u leh qaranka Soomaaliyeed iyo geedi dhiska dowladnimada, sida qabyatirka dastuurka, xureynta dalka iyo wixii la mid ah. Waana in dalka loo horseedin hubanti la'aan siyaasadeed iyo in laga mashquulo halganka loogu jiro dagaalka argagixiso iyo deyn cafinta, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran. Baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya ayaa dowladdii hore wuxuu mar u sameeyey muddo kororsi 2 sano ah, taa oo dalka gelisay marxalad adag, iyadoona markii dambe dowladdii wakhtigaasi jirtay ay ka laabatay muddo kororsigii 2da sano ah kadib markii guud ahaan dalka uu galay qallaase siyaasadeed. Waxaana magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ka dhacay isku hor imaadyo u dhexeeyey ciidamo kala taabacsanaa muddo kordhinta iyo sidoo kale kuwo kasoo horjeeday muddo kordhinta.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.